Ra'iisul Wasaare Kheere oo Muqdisho ka furay shir looga hadlayo amniga. Golaha baarlamaanka oo ansixiyey sharciga shidaalka. Madaxweyne Laftagareen oo ka tacsiyeeyey qaraxii ka dhacay Bardaale. Madaxweyne Deni oo kulamo wadatashi ka bilaabay Mudug. Wasiir Goodax oo sheegay in imtixaanka Puntland uu fashilmay. Kumanaan taageersan in sharciga lagu xukumo Suudaan oo bannaanbaxyo ka sameeyey Khartuum. Sheekh Cabdulxay oo u digay golaha ciidanka kana dalbaday inay dalka u diyaariyaan doorashooyin. Trump oo la sheegay inuu diyaar garoobay dagaalka uu ku qaadi lahaay Iiraan. Erdogan oo sheegay in Turkiya iyo Ruushka ay si wadajir ah u samaysanayaan gantaalada S-500. Amiirka Qatar oo booqanaya Kuwait. Man City oo ku guulaysatay FA Cup-ka. Ronaldo oo loo doortay ciyaaryahanka ugu wanaagsan sanadka ee horyaalka Talyaaniga.